Weriye Nuur Ismaaciil Sheekh oo tafatiraha shabakada warbaahinta Shaaciye ayaa habeenkii saddexaad ku hoyanaya xabsiga dhexe Xamar ee Gaalshire ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Weriye Nuur ayaa ku xirnaa xarunta CID da 6 maalmood ka hor inta aan loo gudbin xabsiga dhexe. Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho xogeyaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Macalimow ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya in ay caburin ku hayso. Macalimow ayaa sidoo kale sheegay in aynan ogeyn halka uu ku xiran yahay wariyaha iyo sababta loo xiray wariye Nuur Ismaaciil Sheekh. Wariye Nuur Ismaaciil Sheekh ayaa 20-kii bishan ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya ayna u taxaabeen xabsiga. Macalimow ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay laba qodob. Qodobka koowaad ayaa waxuu kaga hadlay xeriga wariyaha.
Halkaan ku qabanayno oo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ay ku qabanayaan, waxaan uga hadlaynaa laba arrin oo waaweyn oo muhiim ah, isla markaana walaac weyn nagu haya. Tan koowaad waa wariye muddo toddobaada ku xiran magaalada Muqdisho oo 20-kii bishan ay ciidamada dowladdu xirteen, ilaa haddana maaragtay aan la ogeyn meel lagu haysto. Waxaana loo sheegay in maaragtay maalintii Sabtida ahayd la keenayo maxkamad, laakiin maxkamad lama keenin. Waxaana loo sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyahaasi ilaa hadda ma naqaana sababtu ku xiran yahay. Haddii dembi uu leeyahayna, waxay ahayd in sharciga la hor keeno oo maxkamad la hor keeno sida dastuurka uu qabo. Marka waxaad moodaa inay tahay hab la doonayo in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga, waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga. Qofka wariyaha ama qofka suxufiga ah waxaad moodaa in loola dhaqmayo si aad u adag. Marka ma naqaana sababta loo xiray, ilaa haddana loo haysto, xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyay, iyadoo wax maaragtay maxkamada aan la marsiinin. Nuur Ismaaciil maaragtay Sheikh oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxaa noo yimid oo cabasho ay nooga timid waalidkii dhalay. Waxaa hadda halkan.